Soo dhowaada. Samirkuna Soomaalida waa ku yaryahay inta laynoo imanaya. Samra, ha degdegina, inaad sheergaraysaanna isku daya si danta aynu leenahay aynu u gaadhno, dadkaan ugu talagalayna ay u gaadho fariinteen. Aad baad umahadsantihiin. Inaad sheergaraysaan waan jeclaan lahaa, waan jeclaan lahaa, aad baan u jeclaan lahaa inaad sheergaraysaan, liketa, subscribe. Haddii aadan friend igula ahayn Facebook, fadlan followda taabo si ay kugu soo dhacaan fariimahaygu. Intaasoo arrimood isku dara. Qofkii raba inuu barnaamijyadeyda la socdo, follow waa inaad dhahdo. Haddii kale friend waa inaad ila tahay. Subscribe-ta iyo like-tuna waa dhiirigelin bay noo tahay, insha Allah. War waan idin salaamay, Soomaali Maxamedey. Maanta waxaan ka hadli doonaa, haddii aad laydmo, saddex qodob. Saddexdaa qodob faahfaahin bay yeelan doonaan. Saddexdaa marka aynu dhammaynana, haddii aan laydmo, waxi aynu ku dari doonnaa, haddii aan laydmo, baan ka hadli doonaa. Lamber 1, waxaan dhegaystay maalmahan aan dhegaysanhayay nimanka Iidoor la yidhaahdo, iyaguna Reesha Isxaaq iyo waxyaalaha isula baxay. Kollay Dhulbaantu Reesha Isxaaq bayba ugu yeedhaan, anigu ma aqaano. Anigu Iidoor meelu sheekh ku noqday ma garanayo. Iidoor Iidoor baanu aqaanaa, dadka iyaga ugu diin yar. Mana aha inaan dad aflagaadaynaya, laakiin waxaa qada dhabtay jirta. Anigu Iidoor ninkii ula baxay baan ahay, waana magaca keliya Iidoor uu leeyahay ee mudan yahay. Laakiin Dhulbaantaha xitaa garaadyada waan arkay, waxay dhahaan Reer Sheekh Isxaaq bay dhahaan, afka ku adkeeyaan. Anugu Reer Sheekh Isxaaq arrinta in la joojiyo oo magacaas aanu u bixinay ee u qalmaan loogu yeedho Dhulbaanta waa idinka codsan lahaa. Waxaan dhegaystay maalmahankada, Soomaalidu waxay dhahdaa afgudbeed nabadda uu kaa gaya, colaadna waxba kaagama taro. Qofku markuu qof damiir leh oo wax kala garanhayo oo adduunka xaaladda jirta iyo marxaladda ku xisaabtamahaya uu yahay, waxyaalo badan buu xeeriyaa. Dhalasho wuu xeeriyaa, dhiig buu xeeriyaa, dhaqan buu xeeriyaa, sharaftiisuu xeeriyaa. Afkaaga wixii kusoo baxaa kusoo dhaca haddaad ku hadasho oo hadalkaagu una kantaroolayn, macnahaagu waxaa weeye, waxaa la yidhi nin weyn oo hadal ka dhacay waa gad qolof ka dhacday. Laakiin waxaa arrin la yaab ah oo niyahu anigu aan la yaabanahay dadkanu inay sidan ahaan jireen iyo in wax ay jiraan kale oo aanan ogeyn. Ummaddan oo shariif iyo sheekh, duq iyo doon, caamo iyo culimo, sodoh iyo gabadh isku hal accenti isticmaalaya, halkaas accentina uu yahay wax aan maskaxda bini aadamka geli karin. Waxyaalaha ay ku hadlayaan waxaa ka mid ah Dhulbahante waa jilib ina Harti, waa Siciid Harti. Hartina waa toddoba jilib, toddoba oday weeye ilma Harti. Toddobada oday ee ilma Harti waxaa la walaala ah Absame. Dhalasho ahaan markii lasii yidhaahdana, dhalashadu 99% waa hooyada. Labada nidha walaalaha aatiinka hooyadu walaalka dhabta ee aad leedahay weeye hooyadu midkaa idin wada dhashay. Dhalasho ahaan marka la yidhaahdana, nimanka la yidhahdo Dhulbaanta iyo Ogaadeen waa isku hooyo. Ogaadeenna ilma waa ninka ugu yaraa dhalasho ahaan marka la yidhaahdo, ilma Kablalax ninka ugu yaraa weeye. Arrinta aan la yaabanahay een dadkan kada iyo doorka la leeyahay anigu aan kula yaabanahay maskaxdayda qaadan laha waxaa weeye, naftaada haddii aad been u sheegto, hawadaada hadday been kuu sheegto.
Dantaada run kuu sheegtay Soomaalidu dhahdaa. Idoor wuxuu ku wareersan yahay oo afkiisa ka dhammaan lahaa kooda siyaasiga iyo sheekhooda iyo culimadooda. Dhulbahantow, Daarood lamaydaan dhalanin, Daarood ma tihidin, een innagaa isku qola ah. Dad hadhow idinka tegi doonayaana idin waalin. Annagaa idinleh meeshan Ingiriis baa na siiyey, Somaliland baa tihiin, Laascaana waa qabsanaynaa. Haddii dad damiir leh oo inaba wax kala garanhayo oo sida bini aadamka uu u fikiro, waxaan ka hadlaynaa bini aadamka caqliga Ilaahay siiyey, Iidoorku uu yahay. Iidoor wuxuu degaa Berbera iyo Hargeysa, gobolka Togdheer oo Burco ah oo qayb ka mida, iyo wuxuu degaa Hargeysa. Waa saddex gobol. Soomaaliyadii xortahayd marka la yidhaahdo waa 18 gobol. 18-ka gobol ee Soomaaliya, sagaal Iidoorka iyo Urur Soomaali iyo kulligood iyo macaawiyooda isku dar, 18-ka gobol ee Soomaaliya sagaal ka mida Daarood baa dega. Bal dhibaatada jirtaan kuu sheegay, dadkan kadu inay dhakhaatiir u baahan yihiin oo weliba dhimirka ah. Population ahaan haddii la yidhaahdana, dadka soo baxay 90-gii wixii ka dambeeya afka inay laandheero ku noqdaan ama ay dhul ay degaan ay sheegtaan ama annagaa sidan ay dhahaan marka laga reebo, anigu waxaan taagnahayba Sade iyo Absamo marka laga reebo oo saddexda gobol ee Jubbooyinkana degaa, gobolka Galguduudna qayb ka degaa, labadaa marka laga reebo, anigu waxaan leeyahay Daaroodka kale ee soo hadhay baa Soomaali oo dhan ka badan ee Soomaaliyada xorta ahayd markaan ka hadlayna. Hadda uga weeye ka soo gudub. NFD markii la yidhaahdo saddex gobol, population ahaan 4 milyan iyo badh baa lagu qiyaasaa dadka NFD degan. 3 milyan waxaa la qiyaasaa inuu dadkan Daaroodka ah uu yahay. 11-ka gobol ee Ogaden, 11-ka gobol ee gobolka Ogaden uu ka kooban yahay, Ogaadeen haddii la yidhaahdana waa sideed, Absame haddii la yidhaahdana waa sagaal. Saddex degmo oo kalaa dheer oo gobollada kale ay ku leeyihiin. Khariirad ahaan gobolka Ogaden marka la yidhaahdo, dhulka Daaroodka uu dego wuxuu ka wen yahay dowladdii Soomaaliya dhulka ay leedahay population ahaan. Maamka jugraafiga waad weydiin kartaan. Dad ahaana Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa dadka degan 16 milyan waxaynkaasa. Tirakoobka Itoobiya ay soo gudbisay, iyadoo dadka weliba ka dhigaysay inayna yacnaha Soomaalida iyadoo cuqdad ka qabta ay minority-ga ka dhigaysay, tirakoobka Itoobiya ay soo gudbisay 8 milyan iyo badh bay ka dhigtay, laakiin waa 12 milyan iyo badh dadka dhulkaa dega. Percentage-ka 93-da degme ee gobolkaas ka kooban yahay, 82 waa Daarood. Bal ila fiiri adugu dadkan kada in ay waxa ay cabbaan ay noo sheegaanna waan jeclaan lahayn. Dadka noocaasa saddex gobol oo dhaqaalahoodu gobolka Ogaadeen iyo Wajaale marka lasoo dhaafo iyo gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ku xidhan yihiin, ee raba dhul Daarood in uu isagu xoog ku dego. Idoolku been bay naftooda u sheegaanoo waxay dhahaan intaasoo degmaan qaadannay, intaasoo degmaan Daarood ka qabsannay. Ood Weyne ceelka la yidhaahdo ee magaalada Burco korkeeda ah, aniga aabbahay, anigan xaadirka ah, Allah u naxariista ee nool, Ogaadeenu degaadana geel ka waraabiyey buu yidhi. Taariikhda markaan ku laabanno, ma dhacday Iidoor iyo Ogaadeen dagaal intay wada galeen dhul lagaga soo qaaday Ogaadeen oo Iidoor intuu ka qaaday uu dhul degay? Ma ayna dhicin. Waxay garan la'yihiin oo waxan ay inoola hor fadhiyaan maanta ay wax ay ku dhaqmahayaan ee ay yacnaha aaminsan yihiin.
Dadku wuu socdaa environmentiga ama cimilada. Dadku geesna wuu ka yimaadaa, geesna wuu u socdaa. Daarood waxaa la dhahaa wuxuu ka soo degay xeebaha. Xeebuhu ka soo degay Daarood, doombiro dir buu ku soo degay, guursaday baa la yidhi. Dir buu ku soo degay baa la yidhi. Xaggee buu Daarood meesha uu ku soo degay xaggee ahayd? Xaggee bay degi jireen nimankan Iidoorka ee hadda faanahaya ee dhulbaa qabsanayne? Xaggey ahaayeen? Buur bay ku oodnaayeen dee. Haaraha dhakadooday saaraayeen. Dhulka haddaad u soo degtaanna idinkaa mas-uulkaa la dhihi jiray. Dadku wuu sii socdaa. Dadka Absame la yidhaahda ama Kuumado la yidhahda ama Daarood la yidhaahdo, waxaa loo socdaa xaggaa ay degan yihiin hadda. Sanad walba dhul bay qabsadaan, oo dhan baa dhul laga sii qabsadaa. Dadku wuu sii socdaa. Dhulka waan idinka qabsanaa ay leeyihiin Hargeysa iyo Burci iyo hadda maxaa ka baxa? Shimbirihii baa ku noolaan la. Iyagiina haddii xoolihiina laga joojiyo gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, xaggan Ogaadayana laga xidhay, saacada uma noolaan karaan. Guy madhan hadduu malkumud soo qaado, muxuu ka qaadayaa? Waxba.